Soomaaliya ayaan salaamaya, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waxaa kaloon si gaara u salaamaya Khaatumo State, maamulkii guulaystay ee halgamay ee dhiigga u daadiyey in Soomaali ay midowdo oo qaran Soomaaliyeed la helo. Dhiigga u daadiyey ayaan si gaara u salaamaya. 60kiina u dagaalamay, gaalada kula dagaalamay sidii calankaa loo heli lahaa, maantana sidii oo kale u dagaalamay ee guulaystay, si gaara ayaan u salaamaya. Waxaan idinka codsanayaa, cajiladeedaas hadday idin soo gaadho, waa codsi inaad ii share garaysaan, sababtoo ah waxaan ka yaabay Muuse Ciilqabo xalay khudbaynaye oo Falastiin ka hadlaya. Marka waxaan rabaa dhowr jawaabood inaan ka bixiyo arrinkaa, idinkuna ila dhegaysataan. Muusan dhegaysanaya xalay. Muuse waxaan u malaynayaa inuu dementia amba dement waxaa la yidhaahdo, qofka markaad ciil qabto eed qabiil ciil u qabto amba reer ciil u qabto, waa ku dhaca xanuunkaasi. Madaxweynihii dalka Faransiiska Jacques Chirac lo odhan jiray xanuunkaasaa ku dhacay, dementia la yidhaahdo. Madaxweynahaasi isagoo khudbaynaya wuxuu yidhi: "Dadka ajanabigii guryaha iyaga ayay nooga soo dhex urayaan aan fadhino." Nacayb uu qabo dadka ajanabiga ee Faransiis ku nool. Muusena waa ciilqabe, xanuunkaas inuu ku dhacay baan u malaynaya, waayo waxaanu ka hadlayo hadalkiisan iyo ficilkiisu isma leh, waanu is ogay. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood, dagaalkii uu ku qaaday Laascaanood, maamulkiisu xasuuqii ay ka geysteen halkaas, waxay geysteen xasuuq umuladoox kaa Falastiinku ka daran bay geysteen. Xalay wuxuu lahaa: "Falastiin waan ka xunnahay, dad iskuulladii baa la duqeeyey, dhakhtarradii baa la duqeynayaa, masaajidii baa la duqeeyey," uu lahaa xalay, "aqbali mayno." Maca daalika wixii uu sameeyey way ka daraytaa. Waxaa Falastiin ku dhacaya wax ka daran buu sameeyey. Dhakhtarkii hooyadii oo jiftuu ku duqeeyey oo dhimatood ogtihiin, hooyadii carruurteeda haysto guryaheeda ku duqeeyey, dhakhtarkii uu duqeeyey, meeshii biyaha uu duqeeyey, electrigii uu duqeeyey. 8 bilood buu artillery la dhacaya dadka Laascaanood. 8 bilood oo consecutive ah ayuu garaacay. Marka ay duqeeyaan ee meydka la guro, een aragno meydkii oo baca lagu soo dadkii gurayaan, party baa lagu samaynaya Hargeysa. Soomaalaa iga markhaatiya, idinkaan markhaatiya idinka dhiganaya. Waxaa la iskugu imanayay Hargeysa centerkeeda, meel la maxaa la idhahdaa adigu, meel ay iskugu yimaadaan, Hanuunin matalan amba Khayriyad, Khayriyadda ayay iskugu tegeen oy ka mudaharaadayeen oo ku ciyaarayeen. Waa daawanaysaan Soomaaliya, idinka markhaatiga. Gebile sidaasoo kale, Burco meel Siirooga la yidhaha baa la iskugu tegay. Waxa loo mudaharaadaye ee lagu faraxsanaa dadka Laascaano sida loo duqeeyey ee loo garaacay bay iyo ku faraxsanaayeen, ee artilleryga lagu dhacay ee la burburinayay, isagaana ka dambeeyey. Waxaad ku xasuusan kartaa adina ka hadlaysa islaanta adle la yidhaha, waxay lahayd: "Laascaano waan duminaynaa, mid cusub baan dhisanaynaa." Markaas dadka uu duqaynayey ma ahayn dad ajanabiya. Yuhuudda waa gaal iyo muslim waxaa isduqaynaya oo colaadi ka dhaxayso oo dhulkeedii isqabsadeen oo occupation weeyaan waxay la dagaalamayaan iyo Falastiin oo occupy gareeyeen. Laakiin adiga dad Soomaaliyeed bay ahayd oo muslina ood isgaranaysaan ood aabbahood iyo awogoodba garanayso ayaad waxaad duqaynaysaa. Adigu waad ka duwan tahay. Dadaad garanayso aabbahood iyo awowgood iyo asalkoodii baad garanayso ayaad ciil aad u qabto qabiil aad saa ugu duqaynaysa. Sidaad odhan kartaa maanta waan ka xunnahay wixii ka dhacay Falastiin? Tani maynay ka dareen duqayntaa duqaynaysa? 8 bilood baad artillery la dhacaysay, wax alla wixii aad haysatoo dhanba waad ku garaacaysa. Maca daalika halka aad duqaynayso qaar ka mida ayaa kula joogay adiga oo horgalayaala. Xataa kuwaa ma aad dowrin dadkoodii sidaad u galay. Kuwa adiga kula jooga ee xaggaaga doortay ee dayuusiinta xataa maad ixtiraamin ee waxba kamaad soo qaadin oo dadkoodii baad garaacaysa. Markaasaad party samaynaysa oo sacabkaad u tumayseen. Yuhuuddu way duqaynaysaa Falastiin, waan ka xunnahay, waa aad iyo aad baan uga xunnahay, laakiin party ma samaynayso Yuhuuddu oo kuma farxaysa dadkay leynayso sidaad adigu ugu farxaysay ee suuqa intaad soo baxda habeenkii la ciyaarayay. Leanno waxaad lu ciyaarayseen dad baan duqaynay online, carruur baan dilay, kuwii dhakhtarka ku jirayna waan duminay, iskuulladiina waan duminay, Malcaamadihii waan duminay, madarasadihiina waan duminay, sidaa darteed baad party u samaynaysa. Sadalka intaad soo joogsan tira waxbaan ka xumahay. Dee dementia baa jira. Xataa way kula joogaan adiga, qolooyin Daarooda amba Artiya kula joogay, ma adowran iyaga, inkastoo iyagu dayuusin yihiin. Dayuuskuna fii naari jahannaba khaalidiina fiiha abad weeye. Waa dayuusku. Dayuusku waa ahli naar, oo kuwa kula jooga waa dayuusina, waad og tahay, ee ogol in dadkoodii la garaacay, adiga gacansaarka kula leh, ee ogol hooyadii iyo walaashii iyo aabbihii iyo anaadeerkii iyo qoyskoodii iyo magaaladiisii iyo dadkiisii in la dumiyo la garaaco ogol, ee adigu kula jooga waa dayuus. Maca daalika dayuuskaagii xataa ixtiraam maad samayn. Waxaad samaysay waad og tahay. Cid Soomaaliyeedoo waxaa ku kacdayna ma jiro. Qabiil nacayb, Soomaali nacayb, Daarood nacayb, calan Soomaalnimo nacayb, waxaasaa kuy ciil baad qabtaa. Marka xanuunka ku haya waa xanuun uu keeno ciilqabku, waa dementia ba dement baa la idhahdaa. Wixii aad samaysay ma garanaysid. Wixii aad samaysay baad leedahay ma aqbalayno hadday Falas Yuhuuddu samayso, oo adiga Soomaalaad ku samaysay, dad dadkaagii ood garanayso, ood cashuur weliba ka qaadato adigu, ood xakunto, ayada artillery la dhacaysa. Haddaad nuclear haysatana waad ku ridi lahayd, haddaad diyaarad haysatana waad ku garaaci lahayd. Laa shak laa qubaar calayha, yani arrinkaas inaad samayn lahayd. Marka ma xishoonaysa sida dadka intaad u hortima haddaad tiraa Falastiin baan ka xumahay, weliba inflation dadkii aad xukumaysa, xataa dadkii magaalada joogay Hargeysiya, Burciyo, Berbera, inflation baad ku samaysa oo lacag baad suuqa soo gelisay, oo qofkii $100 haystay $30 buu noqday. Boqolkiisii dollar wuxuu u goynaya waa intii $100ka u goynayeen 30 baa laga siinaya, waayo lacag baad soo gelisay suuqa. $2 milyan baan bishii isticmaalayna, wuxuu per day, ayuu yidhi wasiirkaaga arrimaha guduhu, $2 million. Halkaad ka keenaysa $2 million? Ma lacag baad haysataa? Inflation baad samaysoo lacag baad soo gelisay suuqa. Sicir barar dadka jeebkood baad ku baadhatay, sicir barar baad ku samaysay dadkaad xukumaysa, sicir barar baad ku samaysay. Maantana waxaad leedahay inflationkii baan dejinaynaayo $1 million baan dib u xaraashaynaa. 500 milyan oo dollar baad qaadatay ood inflation ku gelisay dadkaagii. Waddan kaa dambaynayaaba ma jiro adiga. Maxaaba doorashada la sheegaya maxay tahay? Maxaa kaa dambaynaya? Wadan sixir barar ku dhacay, xataa inflation baad ku abuurtay. $2 milyan per day baad dad Soomaaliyeed oo muslina aad Rabadaan iyo iyadoona Rabadaan ee Jimciya, Axad iyo Siniin iyo Salaase ku garaacaysa, oo markaad garaacdana aad party samaynayso, sacabka tubanayseen. Sidaad markaa u tidhaahdaa waxbaan ka xunaya Falastiin? Tu ka daran baad samaysay, wax ka daran baad ku samaysay Soomaali. Ciil baad qabtaa, nin aad ciil u qabo baad tahay, laakiin ciilkaasi waad qabaysa, waayo waxba kama bedeli karaysa. Dadkani way noqdeen, way guuraysteen, dowlad bay noqdeen, caalam bay samaysteen, horey u socdaan, dhulkoodii bay dhisanayaan. Wax allo waxaad ka bedeli kartaay, Muusow, ma jiro oon ciil ahayn. Adiga tiimkaaga ciilun baad u dhimanaysaan iyo cuqdad iyo calool xanuun baad u dhimanaysaan. Wax allo waxaad ula hadhay ma jirto. Waxa aad sheegaysana adigaa sameeyey. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, radia Allaahu canhu wa raxima Allaahu wajhu, kii ku ka daran baad ku samaysaa. Lahayd waa lana laaya annaga, ayaad Laascaanood ka geysatay, jariimad baad ka geysatay Laascaanood. Ceeb bay ahayd inaad dadka soo fadhiso, waanad xishoonin, waa ciilqabe. Xanuunkaana ciilqabaha ayaa keenay. Waxaan raba kaloon rabaa inaan kelmad u sheego qoloyaan ka hadlaya Muqdisho oo Irir Samaale. Horta Ciise Irir Samaale ma, anagu Irir Daarood baa nahay. Ogow, taa waa number one. Irir Daarood baa nahayoo Daarood haddaanu jirin annagu maba jirneen. Dowladda Jabuuti iyaga ayaa noo sameeyey. Puntland ba markaan Eritrea islanay, Puntland ba markab shidaal iyo raashin ay noo keentay iyo adhiga Puntland. Saasuu Daaroodku noo garab taagan yahay. Ito markaan gallay dagaalkii Cafarta, iyagaana garab joogsaday oo nala dhimanaya Daaroodku. Marka annagu Irir Daarood baan nahay. Hartida aad sheegaya baasha maxaa la yidhahdaa? Qoladan kale maxaa la yidhahdaa? Qabiilkan kale ka hooseeya Daaroodka maxay hartida? Dir. Dirna ma nihin annagu, waad nagu qaldantay. Annagu Irir Soomaalihaad sheegaysana Irir Daarood baan nahay. Dir markaad noqotana annagu Daarood baan noqonaynaayo, kole qolo ma nihin. Ta kale waxaan ka jawaabayaa hadalkii aad lahayd bo Samaroon iyo Isaaq maad u garqaadaanood u dhigtaan bahashi gogol nabadeed. Horta waxaan ku saxayaa, correction baan kugu samaynayaa. Saylac magaalada la yidhaahdo, Awdal haddaad maqasho waa Saylac.
Magacaa Saylac baa leh aad u xidhaysay Booramaad lahayd. Awdal Boorama may, Awdal waa Saylac, Booramana waa Baki. Waa laba gobol oo halkaas jira oo iyaga laftoodu dowlad noqon kara hadday isku biiraan oo heshiiyaan, dowlad noqon kara. Waa laba gobol oo Soomaaliyeed. Taasi waa taas. Ta kale, cidda gar loo qaadaya waa Samaroon iyo Isaaq baad leedahay. Waa in gogol loo dhigaa. See loogu dhigaya? Isaaq jariimad buu ka geystay Samaroon. Ugaaskoodii, ninkii iyaga ugu sarreeyey dhaqanka, ayay xabad la dhaceen oo dalkii ka masaafuriyeen. Maxaad ku xallili karaysaa adigu? Sideed ugu dhigi baal nabadeed? Sideed ugu dhigi kartaa? Ummad bay haystaan, qabiil baan haysanayaa kule. Taasaad gogol loo dhigi karaa? Mayna dulmi ahayn? Oo see lagu heshiisiiyaa? Ma Isaaq baan idhahnaa Samaroon waxaan idhahnaa isdhiib, surrender, oo gacmaha kor u taag oo Isaaq isku dhiib baan idhahnaa Samaroon? Maya, dembi bay ka galeen, ugaaskoodii bay xabadeeyeen. Ka sokow dembi waxay galayaan oo dhan, jariimada ay ku hayaan amba lacagta ay ka urursanayaan, ugaaskii Samaroon bay xabad la dhaceen oo dalka ka saareen oo dabad wareega. See gar loogu dhigi karaa oo gar maxaad ku heshiisiin karaysaa? Iyaguna reerkan ba inay leeyihiin bay u haystaan. Ta kale, afkooda maadaa qaban karaysaa? Qaar baa caayay oo lahaa way kibreen, Samaroon wuu kibray leeyihiin oo waa karbaasheenna. See gar loogu dhigi karaa? Gar looma dhigi karayo. Waxaa gar noqon kara in Samaroon iyo Ciise dowlad noqdaan oo Soomaaliya ay aqoonsato oo noqdaan maamul jira, iyagu magacay doonayaan loo baxe, maamul jira inay noqdaan. Xalku waa kaun, xal kaloo jira ma jirto. 32 sannadood oo dulmiya haddee Samaroon ma si qaadan karo, annaguna kuma daawan karno. Oo waa family baa nahay annaga iyo Samaroonku, dad ehel iyo qaraabe iyo walaal baa nahay. Marka ma ogolin annagu heshiis wax la idhaho la galayaa ma jirto. Heshiis waa addoon u ahaada Isaaq. Dee addoon ma ahaanayno annagu, Ilaahay baa na abuuray. Qof ama qabiil qabiil kale addoonsanaya dunida ma jiro, cid ogoli ma jirto. Marka wax lagu heshiisiin karaan meesha oolinbaba oon ahayn inay ka go'aan oy xor noqdaan oo go'aankooga iyagu yeeshaan oy taladooda iyagu yeeshaan oo mustaqbalkooga iyagu ka hadlaan oo waxay doonayaan waxay diidayaan iyagu iska yeeshaan talada, ee ma aha in reer Gabiley taladooda hayso. Marka sidaa darteed baan wax heshiisiisa dhacayn. Iyagu waa inay ka timaada xaggooda, waa inay ka timaada horta. Waa inay dhaa ugaaskii ay aflagaadeeyeen waa inay xaal ka bixiyaan, apology ka bixiyaan, mag waa inay ka bixiyaan iyagu, oy ka timaadaa iyaga xaggooda. Maaha inay Samaroon ka timaado. Samaroon waa victim, waa victimkii maamulka weeye Samaroon, iyaguna waa aggression weeyaan. Marka aggressionku waa inuu surrender is dhiibo. Sidaa u ogo odayaashii meesha ka hadlayo. Ta kale ha isku qaldin Saylac iyo Boorama, ha isku qaldin. Boorama waa Baki, Saylacna waa Awdal. Sidaa u ogow. Aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba.